Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Senatar Dube oo ka mid ah baarlamanka 11aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu iska casilo aqalka sare waa uu si weyn xilligani ugu sheegay inay tahay go-aan biyo kama dhibcana uu qaatay. Eedeyn aan horay loo arag ayuu u jeediyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Kabaha ayuu la dulmaray, waxuuna caddeeyey waxaa maanta Madaxweyne Xasan ka shaqeynaya inaysan ahayn midnimo, wadajir iyo sidoo kale Soomaaliya dhamaintaba. Dube ayaa sheegay in deegaanada isagu kasoo jeeda ee Somaliland dhibaato xoogan lagu hayo, caburin. Markay Madaxweyne Xasan kala hadleen, war haddaad dhaqaalihii, siyaasadii iyo sidoo kale weliba wadankii kheyraadkiisa aad qaadateen, waad dhibaatada ka daysaan deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay inuu Madaxweyne Xasan ugu jawaabay inuu qab jebinayo kibirka Somaliland. Taa waxa uu Dubbe ku sheegay inay si weyn xilligan ugu kaliftay inuusan qaybi ka noqon halis maanta dadkiisa ay si toosa dowladda Soomaaliya ugu hayso. Iscasilaada Dube waxyaabaha uu ku sababeeyey, sida xilligani uu fashil ugu sheegay waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho sal iyo sidoo kale baartoon aan ku lahayn nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya. Intaa waanu dul istaagi doonaa. Senatarka aqalka sare ee baarlamanka dowladda Soomaaliya xilligan iska casilay Dube, wasiirkii hore ee wasaaradda ee warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena xilligan arug cadaas siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeeyena ka howlgelayay ee gudaha magaalada Muqdisho, baarlamanka 11aad, senatar aqalka sare ahaa, waxa uu si toosoo xilligani aan gabashale ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba xilkaasi iskaga tegay. Dube waxa uu si toosa ugu horyimid tillaabooyin dhowra oo dowladda Soomaaliya dhanka iyo sidoo kale Somaliland ay ku qaaday, balse iscasilaadiisa ayaa la tilmaamay inay noqotay mid miisaan culus xilligani saartay Villa Soomaaliya. Dhanka kale, xogo hoose ayaa sheegaya inay jiraan sanataro iyo sidoo kale xildhibaano kale oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo la filaya in iyaguna saacadaha soo socda ay iscasilaan. Tani waxay fadeexad iyo sidoo kale fashil iyo weliba dhabarjab xoogan xilligani ku noqonaysaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Muddooyinkii ugu dambeysay khataraha dalku wajahayay iyo sidoo kale fashilada ee waaweyn ee maanta dowladda Soomaaliya si weyn ula daaladhacisay, Madaxweyne Xasan waa looga digayay, balse uma muuqan madaxweynuhu inay khatarahaas imaan karaan. Si weyn ayuuna uga biidiiday muddooyinkii ugu dambeysay tillaabooyin iyo sidoo kale arrimo badan oo taagnaa. Maantase waxaa muuqataa in midnimadii iyo sidoo kale wadajirkii Soomaaliya qalqal xoogan ay gashay. Arrimo badan oo fashil oo xilligani Dube uu banaanka keenay kana soconaya gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dube oo caddaynaya in kheyraadka, hogaaminta dalka iyo sidoo kale dowladnimada xilligani aan loo sinayn, balse la doonayo in dhibaato un keli ah la saaro gudaha Soomaaliya xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale qabailaadka kale qaar. Naasnuujin xoogan oo Dube xilligani uu ku sheegay in Madaxweyne Xasan uu reerkiisa u sameynayo maruu ka hadlay sababtiisu casilay iyo sidoo kale weliba xilligani go-aanka uu qatay sida uu ku saleeyey, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dhaqaalihii, siyaasaddii, xukunkii, xoolihii, noloshii, wax kasta way qaateen nimanka odayaasha ah ee Muqdisho ka taliya. Safaaradihii oo dhan waxaan meel dhaweyd baan ku idhi, war sidee miyaydaan xishoonayn in reer Balcadna sagaal safiir yeesho, Puntlandna hal safiiroo Qaahira ay yeesho? Misala kaasaa baanu ka qaadaynaa haddo waxaanu loo dhiibayaa Daahir Geli hal safiir reer Puntland. Ummad aan waxba Somalilandna iskaba daada. Wixiiba markay qaateen, hadda waa sagaal reer Balcada oo Ilaahay gu ogyahay, oo Washington leh, oo Jabuuti leh, oo Nairobi leh, oo dunidaba leh, oo Serbia leh, oo waxaad wada garanaysaa, oo Belgium leh, oo Holland leh, oo EU leh. Waa one family. War wax walba haddaa qaadateen oo shaqaale qaadateen oo international organizationskii oo dhan isku wada qorteen, dadka dhibaatada ka daayay. Tii bay iga diiday, xoolii bay joojiyeen, neef kasta lacag baa saaran, diyaaradii bay joojiyeen, hawadii bay joojiyeen, fiisayaal bay dadkii shacabka ahaa maatada ahaa kusoo rogeen oo aan laba jeer awoodin, tigidhadii bay ka wada kansaleen. Baasaboorka 400 buu ka maraya Hargeysa, lacagtoo dhan Xamar baa qaadata, 400 ba Ilaahay goog. Qofka yara laga yaaba inuu xaf gurigu u kiraysan yahay 20 ama $30 baa uga soo hadhay Hargeysa jooga. Scholarship, hal scholarship lama siiyo ummadda. War waxan wixiiba qaadatay, haddaba in dhibaatadun ka daayay, dhibaatadii baa laga dayn waayay. Wuxuu soo gaadhay madaxweynuhu inuu yidhaahdo waan kibir jebinaya. Taa waxaanu ka diidnay mid ilaa Badhaadhe ilaa Seyla xukuma, boqolaal kun oo ciidan haysta oo boqolaal diyaaradood haysta, sababa nin dariiq keliya oo kaada ka daamara oo aan dalka Soomaaliya meel kale cag saari karin kama yeelin. Maantaan arkaya madaxweynaha oo la Soomaaliyay midnimo, dabadeedna waxaan xasuustay rah iyo rahad ayaa wada noolaa oo isqabay. Balli baa dabadeedna ay ku noolaayeen oo balligu u qalalaa, dabadeedna rahu dhoobadu kusii noolaada inta roobka dambe. Markii roobka dheer waxay haystaan beebi yaroo rah yaroo Rooble la yidhahdo. Markii jiilaalka dheeraaday ayay rahaddii waxay tidhi, nolol kale ma haysanaynu, raheena yar cunno, Rooble cunno. Nakadaa buu yidhi, roobkaa daaye, nakadaa. Waa diidi, rahii bay cuntay. Markay dhammaysatay baa gugi soo curtay oo balligii baa buuxsamay. Rooblow.
Roob waadigii cunayey, Rooblow waad Soomaaliyey, waadigii cunayey, midnimoy waadigii cunayey, cadaaladay. Marka wax kasta inta la cunay ayaa la leeyahay Soomaaliya.
Senator Dube waxa uu si toosa xilligani iscasiladiisa ku dhanka kale si weyn haatan nabaro waaweyn oo xilligan lagu tilmaamayo inay yihiin dhaawacyadii iyo sidoo kale daqaradii siyaasadeed ugu cuslaa ee Villa Soomaaliya ay la kulantay tan iyo markii Madaxweyne Xasan mar kale dib loo doortay uu ku sameeyey in sagaal safiir uu sheegay in qoyska hoose ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, deegaan ahaana dega degmada Balcad, ay yeeshaan, iyo sidoo kale weliba meel kasta oo xilligani ay ka mid tahay hogaaminta ee xilligani kuraasta dhammaanba dowladda Soomaaliya ay xilligani ku leedahay caalamka, iyo sidoo kale weliba safiirada ugu waaweyn uguna muhiimsan dalka ayuu ku sheegay, halka ee Puntlandna ay leedahay hal safiir. Arrintaa Dube wuxuu ku sababeeyey qaabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan u ololeynayo dhulboobka, taadiyada iyo sidoo kale weliba sida xilligani muuqata aan wanaagsanayn ee dalka xilligani loo maareeyay inay tahay in cid kasta oo xilligani Soomaaliya wax fahmaysa ay quus xogani ka muujinayso hogaaminta Madaxweyne Xasan, in loo arkayo xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ficilada iyo sidoo kale hadaladiisu inaysan islahayn. Markuu madaxweynuhu ka hadlayo gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kheyrada ka muuqata, sida uu xilligani madaxweynuhu u jeclaysanayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka in loo difaaco, sida isagoo uga go-an tahay kitaabna markaas ugu marayo inuu Soomaaliya ugu adeegayo sida ugu hufan uguna xilligani wanaagsan, iyo sidoo kale dhammaanba ficilada uu xilligani sameynayo waxay ku tilmaamayaan inay yihiin kaafiya kala dheeri, waan xilligani wax saameyna iskulan, iyo sidoo kale kuwa muujinaya kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale fashil xilligani marnaba aanan suurtagal ahayn. Laakiin Madaxweyne Xasan waxaa si toos u muuqata tallaabooyinka uu qaadayo iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka shaqeynayo, ficiladaisa iyo sidoo kale xilligani shaqooyinkiisa sida muuqata intaba inaysan ahayn kuwa ku salaysan xilligani dowladnimo, kuwa xilligan ay ka muuqato midnimo iyo sidoo kale wadajir, kuwa xilligan ay ka muuqato arrimo dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku keenaya dalka. Waxaa si weyn usoo baxaya banaankan imaanaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay muuqato maanta in ay si weyn haatan u wajahayso fadeexado aada u waaweyn sanatarada iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay inay si weyn ugu jeedinayeen Madaxweyne Xasan dhaliila aada u xoogan. Intaas cid kasta oo xilligani Soomaaliya aqoonsi ku ridaysa waa naasnuujinta xilligani aan gabashada lahayn ee ku salaysan Madaxweyne Xasan in dowladnimadii Soomaaliya uu kusoo koobay hal qoys. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya wasiirkeedu waa joogaa, laakiin wax macno badan oo xilligan uu xambaarsan yahay sidoo kale xog badan uu kala socdo wasaaraddaasi marnaba ma jirto. Isagoo tegay dalka Turkiga ayna ku adkaatay la kulanka ee wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga dhowaan ayay dhacday, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo sidoo kale musharaxiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana arrintaasi si adag uga hadlay. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in wasaaradda arrimaha dibadda ee la taliyaha dhanka ee arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Madaxweyne Xasan inay tahay gabadhiisa Jihaan, in ninka xilligani sida weyn isagu sida uu doono ka yeelo wasaaradda arrimaha dibadda xoogga ku haysto, awoodiisuna xilligani ay muuqato inuu isagu yahay ninka sida uu doono xilligan u hogaamiyo wasaaradda arrimaha dibadda, inuu yahay Cali Balcad wasiiru dowle. Xilli wasiiru dowle hogaaminayo wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda aan xilligani ciidina garanayn, aysan jirin shaqo cad oo xilligani muuqato u haya kulamo waaweyn iyo sidoo kale ee fagaarayaal caalam oo xilligan uu ka qaybgelayo, wasiir ku-xigeen uusan jirin, ayna muuqato wasiiru dowle wasaaradda arrimaha dibadda in wax kastoo ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda xilligani mulkiyey, isaguna xilligani si toosa ugu xidhan yahay madaxweynaha iyo sidoo kale gabadhiisu. Waxay si toos intaba u muujinayaan fadeexada aad weyn. Madaxweyne Xasan waxyaabaha xilligani dib uu sheegay ee sida weyn banaanka weyn muddooyinkii ugu dambeysayna qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan ay ku dhaliilayeen waa sida xilligani madaxweynahan xishood kalena u nasnuujiyey reerkiisa, safiiradii ugu badnaa inay xilligani qaadanayaan reerkiisa, xilalkii ugu badnaa inuu reerkiisa ku safayo, dalaasiinta saraakiisha iyo sidoo kale nasnuujinta intaba inay reerkiisu sameynayaan, inay xilligani muuqato dhammaanba arrimahaas inay noqdeen kuwa dhaawac weyne ku keena. Dhanka kale, madaxweynuhu dagaalada adag ee siyaasadeedu la galay Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa keenay in xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la kulanta dhaawacyo iyo sidoo kale fashilaado weyn, in dowladda Soomaaliya xilligan ay muuqato Madaxweyne Xasan jihadii uu dalku u socday iyo sidoo kale jihada xilligani madaxweynuhu dalku hogaaminayo inay yihiin kaafi kala dheeri iyo sidoo kale kuwaan xilligani shaqo isku lahayn. Tallaabooyinkani marka laisku soo xoriyey waxay muujinayaan sidoo kalena xilligani banaanka keenayaan maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrimaha dul oganayay iyo sidoo kale dhaawacyada iyo weliba fashilada waaweyn intaba inay yihiin kuwa xilligan xaaladda si weyn uga sii daraya. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqatay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay hayeen kuwa la kulmayey fashil aad u weyn. In badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u raandhiriya si weyn ayay ugu hor yimaadeen qab hogaaminta Madaxweyne Xasan. Waxaase la muuqanayaa maanta Madaxweyne Xasan markii ogaaday in dalkii uu gacanta kasii baxayo, culaysyadii siyaasadeed inay sii kordhayaan, inay muuqato in madaxweynuhu maanta ay si weyn ugu hor yimaadeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn u dhaliilayay waa hogaaminta Madaxweyne Xasan.
Waxaa muuqata kala mirad siyaasadeed oo aada u xogan. Haddii siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba xilligan xubnaha kasoo jeeda deegaanada Somaliland kuwooda siyaasadda xilligan si weyn u fahansan ay ka degtaan tareenka Madaxweyne Xasan, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hore uga degteen, Koonfur Galbeedna ay qabaan tabashooyin aada u xogan. Waxaa si weyn laisu weydiinaya Madaxweyne Xasan dowladnimada iyo sidoo kale qorshaha xilligani ka dhawaajinayo ee uu sheegayo dalka inuu ku hogaaminayo cidda ay xilligani ee sida weyn ugu diyaarsan inay qeyb uga noqdaan. Madaxweynuhu siduu xilligan u doonayo dalka inuu u hogaamiyo, arrimaha uu doonayo inuu ka shaqeeyay iyo sidoo kale midnimada xilligani madaxweynuhu uu si weyn ugu celcelinaya halka ay ka shaqeyn doonto iyo sidoo kale sida tilaabadaasi suurtagal ay u noqon doonto intaba. Waa arrimaha xilligani sida weyn laisu weydiinayay iyo sidoo kale tilaabada muuqata. Madaxweyne Xasan waxaa u muuqata inuu dhexda u xirtay ee kana shaqeynayo sidii qorshayaal iyo sidoo kale ajendayaal isagu leeyahay maanta uga hirgeli lahayeen gudaha Soomaaliya. Waana arrinta xilligani madaxweynuhu dhexda u xirtay si weyn uga shaqeynayo. Laakiin waxaa muuqataa maanta Madaxweyne Xasan inuu bartanka u taagan yahay fadeexad weyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale fashil ee adagtahay xilligani madaxweynuhu si degdeg uga soo kabto. Waa siday aaminsan yihiin qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha ee siyaasadda Soomaaliya si weyn brandriya. Waxaa si weyn xilligan u muuqata bannaankana timid halista xilligani maanta dalku wajahayo inay dhanka kale si weyn xilligani furka u tuurayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno badan oo muddooyinkii ugu dambeysay talooyin kala duwan ay soo jeediyeen laga biidiiday, sidoo kalena la diiday in laga dhegeysto hogaaminta dalka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani muuqanaya intaba. Laakiin waxaa banaanka imaanaya sidoo kalena xilligani cad in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu aysan xilligani marnaba suurtagal ahayn in maanta jihada siyaasadeed ee dalka ku hogaaminayaan ay wax badan ka hagaagaan. Waxaa muuqata dhaawacyo waaweyn oo dhanka ee xilligani diblomaasiyadda inay gaartay Soomaaliya. Waxaa si weyn u muuqata Madaxweyne Xasan inuu weli dhageysanayo talada Ismaaciil Cumar Geelle, ninka dalkiisa la haray dhibaatooyinka xoogani geystay, welina madaxweynuhu dhagraadhicinayo talooyin Ismaaciilka da'da ee xilligani dalkiisii iyo sidoo kale dadkiisii la haray ka imaanaya ee la xiriirtay in madaxweynuhu samaystay hal xisbi, aqlabiyadda doorashada ku guuleysto, xisbigiisuna noqon karo mid iska sii joogi kara. Madaxweynuhu haba jeclaada kursiga inuu sii jooga, laakiin kursi warqad kasta oo kasoo baxda xafiiskiisa uu ku qoran yahay in adeerkii gabaru adeer u yahay iyo sidoo kale wiil isagu dhalay iyo gabaru isagu dhalay, waa mid aan xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale haatan la jaanqaadi karin bulshada ay kala irdhowday. Siyaasiyiintani xilligani tilaabo kasta oo ay viladu qaadaysa si weyn isha ugu haya. Dubba furka ayuu tuuray, wax badan oo banaanka keenana intaba waxaa si weyn usoo dhaweeyey siyaasiyiin badan sheegeen in Dubba uu ku hadalay xaqiiqada, iscasilaadiisuna ay tax tahay. Xildhibaano iyo sidoo kale xubno badan oo xilligani ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya in arrintan ay keentay culays siyaasadeed aad u xoogan. Dhanka kale, dhaliilaha jira ee xilligan Madaxweyne Xasan loo jeedinayo waxaa ka mid ah xukuumadda maanta dalka ka arrimaysa inaysan lahayn tayo xukuumadeed iyo sidoo kale inay tahay xukuumad aada u liidata. Waa sida xilligan eedeymaha soo baxaya ay muujinayaan. Taasina waxaa lagu sheegayaa inay tahay fadeexad iyo sidoo kale fashil kale oo maanta duloganaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Intaa ayaanu ku sameynana dhabaynteena qaybtan daadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulantay dambe xiisa leh.